Gobolka Bakool ee Soomaaliya waxa oo moodaa in weli uu ku jira xaaladdii godoonka, inkastoo toddobaadyo ka hor xaaladda halkii ay joogtay iyo hadda uu farqi u dhexeeyo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo wafdi hogaaminayo ayaa habeeno ku soo qaatay magaalada Xudur ee xarunta gobolka. Wixii markaasi ka dambeeyey ilaa hadda waxaa magaaladaasi ku qulqulaya gargaar dhanka dhulka iyo sidoo kale hawadaba ka gelaya oo ay dowladda federaalka iyo jaaliyado iyo sidoo kale ganacsato iska kaashanayaan. Ganacsato ayaa sidoo kale magaalada u suurta gashay inay raashin ay geeyaan kadib muddo ay geli waayeen. Ciidamo ayaana soo gelbinaya. Dadka ayaa bannaanbaxyo ku soo dhoweynaya raashinka ganacsatada u raran oo haddii suuqa la geeyo lacag badan laga iibinayo, sababtuna waa xaaladdii ay ku jireen oo ahayd mid daran. Aadan Sarasoor oo ah la taliyaha dhanka arrimaha siyaasadda ee madaxweyne Laftagareen ayaa weydiiyey waxa ay ku dambayn karto xaaladda Koonfur Galbeed oo 8 sano magaalooyin badan Al-Shabaab ay go'doomiyeen.
Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinaya Raadiyo Kulmiye haddaad tihiin sida aad bulshada Soomaaliyeed ugu adeegtaan meelaha dhibaatada ka jirta iyo meelaha kaleba aad uga shaqaysaan. Tan kale ayaan halkan ka tagnay oon tagnay magaalada Xudur, wafdi hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudan Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Sababtaan u tagnayna waxay tahay dhibaatooyin ka taagan degmada Xudur oo runtii jidadkii laga xiray, nimanka nabaddiidka ah ee Al-Shabaab ay unaqabateeyeen, ay u diideen baabuur usoo rarnayna la gubay. Dhibaatooyin fara badan oo xagga bani aadamnimada ah oo ka taagan daraaddeed ayaan u tagnay.
Waa garta. Marka maxaa soo aragtay markaad tagteen Bakool?
Wallaahi iniga dhibaato badan baan ugu tagnay. Horta muddo 8 sano ah jidka waa ka xirnaa, hase ahaatee gawaari yaryar oo aan badnayn baa dhinaca Elbert ugu imaan jirtay, kuwiina waa laga joojiyey iyadoo muddo 5 bilood ah aan waxba soo gelin, baabuur aan soo gelin ayaan u tagnay. Dadka aada u dhibaataysan yihiin, ninkii lacag qabayna wuxuu ku gata la'yahay, kan kale oo masaakiinta ahna meeluu ka shaqaysa la'yahay. Marka dhibaatadaas oo taagan baanu tagnay. Markaan tagnay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis baa baaq jeediyey, ama dowladda federaalka ha noqoto ama ganacsatada iyo qof kastoo uu heli karo baaq u jeediyey. Dad badan oo baaqaasi ka jawaabaya ayaa runtii raashimo badan diyaarad ku keenay. Kadibna baabuur u rarnayd Xudur oo Ceelbarde joogtay oo dhowr iyo 30 gaari ahayd baa markii dambe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Koonfur Galbeed iyagoo iskaashanaya iyo ciidanka AMISOM ee dowladda Itoobiya ee ku sugan magaalada Xudur iyagoo iskaashanayay Ceelbarde tageen oo gaadiidka soo gudbiyeen oo magaalada Xudur la keenay. Marka raashinkaas cirkana waa la keenay oo runtii duulimaadyaha, kadibna baabuurtiina waa loo keenay magaalada. Marka iyadoo xaaladeeda aada u fiican tahay oo hadda waa sidii markii aan tagaynay dhibaato badan baa ka taagnayd, haddase dadkii dadweyne waa faraxsan yihiin. Waa timid, gargaar badan waa loo keenay. Ninkii laga qabayna helay, kii aan waxba qabinna raashin gargaar.
Waaya. Laakiin Xudur unbay ku koobantaha Soomaan? Dhibaatooyinkii waxay ka jiraan Waajid, waxay ka jiraan Ceelbarde, labadaa degmo ee kale Xudur bay la mid ahaayeen markii ugu dambeysay. Gargaarkan iyo ganacsiga socda intuuba ma gaarin sooma?
Waa runtaa, intaba magaalooyinka Koonfur Galbeed oo dhan runtii jidadkooda inta badan waa xiran yihiin, marka laga reebo wax yar. Runtii 80 sanaba waa wada xirnaayeen, laakiin reer Xudur runtii baabuur oo dhinac Elbert ugu imaan jirtay ayaa jira. Dadka kale mar hore baabuurta ay ka samreen. Marka maadaama dhibaatadaasi ay jirto, annagu marka howlaha annaga Xudur aan u tagnay ma ahayn Xudur keliya in hawsha lagu koobo. Hadda nafteeda annagoo Xudur joogno, madaxweynaha wuxuu kaloo amray in oo runtii raashimada qaarkood oo Xudur loo soo waday in la geeyo Waajid, waana la geeyey. Dhowr duulimaad baa la geeyey Waajid, Diinsoor dhul duulimaada la geeyey. Qansax Dheere diyaaradii ugu horreysay ee tagtay baa ogoo cilad gashay oo garoonka ogo si kale ahaa, iyadana waa loo wadaa. Dhammaan Koonfur Galbeed magaalooyinkeeda kala xiran oo dhanba waxaa taladu ay tahay in baaqa la jeediyeen ay ka mid tahay la geeyo dhammaantooda.
Laakiin mudane, waxaa muuqaalada laga soo wariyey Bakool, gaar ahaan Xudur, aan daawanay ama aan aragnay waxaa ka mid a in dad ku nool magaalada Xudur ee banaanbax iyo hambalyo iyo farxad ay ku soo dhoweeyeen raashin ganacsato ay lahaayeen oo gaadiid ay soo galbiyeen, raashinkaas oo markii magaalada la geeyo aanay lacag la'aan ku heli doonin, weliba qiimo jaban aysan ku heli doonin, lacag badan laga siin doono. Dadku waxay tilmaamayaan in heerkaa Dad ganacsataahi wixii ay wateen oo dadka laga iibinayo loo bannaan baxo lagu soo dhawaa inay tahay xaalad aad u daran. Ma isleedaa wixii aad gaarsiiseen way kaafin karaan reer Bakool?
Haa, runtii aaday ugu farxeen markii baabuurtan ay timid magaalada dhana soo baxday. Runtii sababtuna waxay tahay gaadiidkaasi wuxuu ku hayrnaa Ceelberde, kuwii ka horreeyeyna dhowr jeeraa la gubay. Waxay go'aansadeen nimanka nabadiidka Al-Shabaab inaan wax dambe soo marin meeshaasi. Sidaa daraaddeed farxadooda waxay ahayd maadaama 5 bilood aan baabuur soo galin, kolonyo baabuura oo magaalada u raran ay timid. Kadib ninkii lacag qaban wuxuu ku gatuu markuu lacaa, ninkii lacag qaban wuxuu ku gadana ayuu haystaa. Tan kalena nafteeda sicirka ku saabsan hadda aad sheegtayna maamulka gobolka iyo maamulka degmada waa kala hadalnay, iyaga ayaa ganacsatada u yeeray, kala shiray in maciishada aan kor loo qaadin, maadaama howlgal ciidan uu keenay baabuurkan oo loo soo dhisiyey ganacsatada.
Muhiimaddu waxa weeye Aadam, muhiimad
Marka saa daraaddeeda in qiimaha naftiisa hoos loo dhigo ganacsatada ayaa maamulka
La taliya. Muhiimaddu waxa weeye qiimaha hadda kamama hadlaya, waxaan ka hadlayaa mudday go'doonsaneed, hadda raashin gargaarha gaaray, mid ganacsatadu ay wateen baa galbis ama ciidan lagu geeyey. Baahidu ma dabooli karaan intaas, mise weli way furan tahay oo gargaar baa sii socon doona, ganacsatadu waa lasoo galbin doonaa raashinkoodii, mise intaanay ku ekeed?
Inta kuma eka, way socon doontaa. Guud ahaan Koonfur Galbeed oo dhan howlgal baa ka bilaabmi doono oo jidadka loogu furaayo. Xudur keliya ma aha, annaga Xudur baan tagnay oo markaasi qaylo ka taagnayd oo runtii dadkii aada u cabanayeen. Awal wax soo gelgeli jiray baan tagnay, laakiin magaalooyin kale oo Xudur lamid ah baa ka jiro. Magaalooyinka sidaas la socota iskuma furna dhammaantooda. Annagu haatan waxaan laga shaqaynayaa in laisku furo oo runtii jidadka loo furo, magaalooyinka oo dhan howlgal la sameeyo. Marka kuma eka raashinkan hadda Ceelberde laga keenay iyo ogo diyaaradaha hadda la keenay keliya kuma eka. Waxaa kaloo noo yimid wasiiradda haweenka, wasiiradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, oo runtii 3 maalmood meeshii soo joogtay, adduunka iyo runtii dowladda federaalkana ugu baaqday in meeshan dhibaato ka jirto, guud ahaan Koonfur Galbeed lasoo caawiyo.
Waaya
Marka gargaarkaasi inuu soconayaa, hay'ado badan baa wax ballan qaaday, weliba hay'ad kale wax ballan qaaday weli.
Waa mahadsanta.
Waxyaabaha la keenay waxaa bixiyey dad ganacsato ah, dad qurbajoog ah iyo dad Soomaaliyeed yaa bixiyey.
Waaya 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 waa mahadsanta.
Hay'adihiisa
La taliya, waxaan rabnaa diyaaradahan raashinka lagu geynayo.
waa la keeni doonaa, wax intaas wax ka badan baa la keeni doonaa.
Waaya, diyaaradaha raashinka lagu geynayo iyo ciidankan dowladda ee raashinkaas soo galbinaya intuba lacag baa ku baxa, wafuudan socota lacag baa ku baxda, lacagtaa waxaa la qiyaasa inaanay yareen. Maxaa diidaya in lacagtaas loo wareejiyo in ciidan lagu howlgeliyo si Al-Shabaab looga saaro magaalooyinka ay go'doomiyeen?
Hadde waa kuu sheegayba, qorshaha waxaa ku jirtaan ku yidhi in jidadka la furo, howlgal la sameeyo, way ku jirtaa. Marka nin baahan oo tabaalaysan howlgal ba hadda la sameynaya, howlgalku wuxuu qaadanaya waa garan kartaa in wax laisku duwo oo mana qorshe la sameeyo, tallaabo la qaado waayo. Waqti dhowna waa bilaabmi doontaa, raashinka keenidiisay ka bilaabantay.
Waaya, ugu dambeyn
Raashinka iyo way soconaysaa, raashinka iyo keenida way soconaysaa, howlgalkana wuu soconayaa oo waa la isku furi doonaa magaalooyinka oo dhan hadduu Ilaah yidhahdo.
Waay, ugu dambeyn, la taliyaa tahay, deegaanka waa taqaanaa, madaxweynihina waad la talisaa, deegaankana waa dadkaagii, dalkaagii, waad joogtaa, waad ka warqabtaa. Inta jeeroo Cabdicasiis uu tegey Xudur, dadkiina u ballan qaaday in go'doonka laga qaadayo, malahu way badan tahay oo ilaa 5 way gaaraysaa. Hadda markii ugu dambeysay waad wada socoteen, hadal uu ka jeediyey Xudur wuxuu ku yidhi ma bixi doono ilaa go'doonka aan ka dulqaado shacabka gobolka Bakool, waana soo baxay. Ballantan hadda aad dhigaysaan aad leedihiin go'doonka laga qaadaya, howlgal baa la sameynaya, maxay kaga bedelan tahay wixii tirada badnaa ee ballanqaadyaha oo aad fulin weyseen?
Runta waa run, runtii ballanqaad wuu jiray. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareenna maamul kalaa ka horreeyay, laakiin isaga 2 sano uu joogay. Labadaas sano wuxuu ka shaqaynayay in oo jidadkan waxa laisku furo, Koonfur Galbeed ciidankii la habeeyo. Ciidankii waa la habeeyey, waa la dhisay, mudday qaadatay. Kadib hadda tii hore waxay kaga bedelan tahay qorshe baa la sameeyey oo lagu xoreynayo gobolada Koonfur Galbeed. Istiraatiijiyada iyo qaabkii oo howlgalkaa loo geli lahaana siyaasadeeda iyo nidaamkeeda iyo qorshaheeda waa la dejiyey. Marka sidaa daraaddeed madaxweynaha hadda inta maalmood uu soo joogay magaalada Xudur, anagu 22 maalmood maanta inoo ahayd, Markii shirkii Dhuusamareeb oo suntii Soomaaliya oo dhan taladeeda loogu yeeray oo Koonfur Galbeed madaxweynaheeda ka qayb galay ayuunbuu ka tegey Xudur. Intaas maalmood buu joogay, mana idinka tagayo yiri. Waa run, haddana kama tegin, waa ku noqonaynaa. Hadda talaan halkan u nimid, isagana maanta uu Baydhabo yimid, annagana Baydhabaan maanta kusoo noqonay oo runtii si loogu tashado hawlihin hore loogu wadi lahaa. Ciidankii waa abaabulan yihiin, diyaar waaye, howlgal baa la geli doonaa insha Allahu. Taasi waxay kaga duwan tahay intii hore diyaar garow baa lagu jiray qorshaha, laakiin wuxuu ahaa in jidadka laisku furo. Haddana qorshahaasi wuu socdaa, waana waktigaas adig aad sheegaysid oo ballanqaadka bilaamay dhacdan. Waxaa lagu jiray abaabul iyo wax iskudubirid iyo wax habeyn baa lagu jiray. Hadda insha Allah waxaan rabnaa in howlgalkii uu bilowdo.
Aadan Sarasuur ayuu kaasi ahaa, wuxuu ila falaqeynayay ama uu iga warramayay xaaladda gobolka Bakool iyo meelo ka mida gobolka Baay oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay gargaar uu ka socday.